Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, waxaa ku magac dheer ah Makaraan. Aniga waxaan ku dhashay degmada Yaaqshiid, runaantii xilligii hore bersamaadkii, laakiinse ma fogo 1988-dii ayaan dhashay. Laakiinse waxay oo dhalinyarada runaantii shaqa la'aanta ay ka baabi'i kartaa markii horta hore dowladdeena Soomaaliyeed ee istaagto ee awooddeeda iyo waxeeda dhan soo noqdaan. Seminaaradaas markay hadda soo baxaan oo kale oo internationalka amba kuwa localka ama gobolka bixiyaayo, waxaan ku saleynaa degmooyinka. Horta hore budgetyo ma jiro hadda wax xafiiska oo budget oo gooni oo hadda oo ka helo hay'adaha internationalka amba hay'adaha caalamiga ma jiro. Fursadda ugu weyn dadka helaya waa dhalinyarada, waxayna ku helayaan markaas qofkii ayaga ay rabaan, qofkaasay markaas ay doorahayaan. Runaantii 2012-ka markii la dhaho siyaasadda dhalinyaro badan nooguma jirno anaga. Yani qofaa taqaana markii oo degmadaas oo loo soo magacaabo amnigeeda ka shaqeyhayo, waxaa qasab marka in adiga inta u tagtaa dhahdo niyow meeshaas iyo meeshaas amni darra ka jirto.
Marka ka waran gobollada dalka, ma ka warhaysaan ururada dhalinyaro ee ka jira? Wax xiriir miyaase idinka dhexeeya?
Galmudug waa leeyihiin, Koonfur Galbeed, Puntland, intaba waxa waaye waxaa naga dhexeeya xiriir aad iyo aad u fiican.
Horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda Muqdisho, dhalinyarada gobolka door ceynkee ah ayaa kaga aadan ama waqtigaanse ma ka shaqeeyaan horta arrimaha horumarka ee caasimadda?
Runaantii arrimaha horumarka caasimadda waa horta waajib muqadas ah inay ka shaqeeyaan.
Ka waran, xaas ma leedahay adiga?
Aniga xaas waa leeyahay, waa si fiican.
Waa gartay, caruur kuu joogtaa?
Caruur ay joogtaa, maasha Allah, waa dhaqanahay. Nin dhalinyaraa leeyahay. Hadda dadaa waxay ku fikirayaan Makaraan ma hal xaas oo qabaa, laba xaas ma qabaa, saddex xaas ma qabaa, afar xaas ma qabaa. Marka laakiin waxa waaye nin xaasla ah.
Aad iyo aad, waxaa qabtidba waa ha bataan ama ha yaraadaane. Haye, waa gartay. Xagga sidee isku tihiin ciyaarista kubadda cagta ama daawashada, haddii aad kooxa taageerto, ka waran dhankaasna?
Wallaahi waa mahadsantahay saaxiibkii Cabdiqaadir. Runaantii kubadda horta hore ciyaaraha markii la hayo, ciyaaraha oo Champions League, waxaa aad u taageera Barcelona oo daawashadeeda markaa daawahayo kooxdaas maalinta habeenkii ciyaareyso, waxa waaye waa koox kale lama fiirihayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba uu muuqaalkeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaana waraysigan gaarka ah, haddii uu Alla idmo, aynu ku wareysan doonaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho, waa mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan. Intuu waraysigu soconayo shakhsiyan guddoomiye Makaraan waxa uu yahay ayaad baran doontaan, iyo sidoo kaleento maraaxiladii kala duwanaa ee ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir ay soo mareen xilligii uu markaasi guddoomiyaha shaqada soo bilaabeen ilaa iyo hadda oo ay hawshu socoto. Guddoomiye, marka hore ku soo dhawow telefishinka Somali Cable, anagoo kaaga mahadcelinayna waraysigan gaarka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa mahadsantihiin dhammaan idaacadda Somali Cable iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo runaantii waraysigan gaarka ila yeelahayo, iyo dhammaan kaamirmaanada saaxiibada Faarax. Waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runaantii farxaday ii tahay, sharafana ii tahay inaan maanta marti ku ahay idaacadda runaantii aadka iyo aadkana aan u taageero, aan u jeclahay, kuna taageero runaantii waxqabadkeeda iyo sidai bulshada qeybeeda kala duwan ee ula shaqeyso iyo sidai u soo bandhigto waxqabadka muuqda ee dowladda.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay gudoomiye Makaraan. Bal marka hore intaan waraysigeena gudagelin iyo su'aalihii markaasi aynu waraysigan gaarka inaan kugu weydiino ugu talagalnay, bal dhowr daqiiqaan ku siinayaa. Shakhsiyan gudoomiye Makaraan waa kuma? Taariikhdaada, halkii aad ku dhalatay, meelihii kala duwanaa ee aad soo martay, waxbarashadaadii ilaa iyo markii aad markaasi gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir aad noqonaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsantaha runaantii saaxiibkeyga, sharafayna ii tahay sidaan hore u sheegay.
Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, waxaa ku magac dheer ah Makaraan. Aniga waxaan ku dhashay degmada Yaaqshiid, runaantii xilligii hore bersamaadkii, laakiinse ma fogo 1988dii ayaan dhashay. Degmada Yaaqshiid aan ku dhashay, isbitaal Banaadir aan ku dhashay. Marka waxaana ku soo barbaaray degmada Kaaraan oo runaantii aan markii dambe aan degnay. Howlahan iyo waxbarashadeydana waxay ahayd, waxaan wax ku bartay magaalada Muqdisho, dugsi hoose dhexe sare. Waxaan ka dhiganaya magaalada Muqdisho Salmaan Faris ilaa heerkeyga jaamacadeed. 2006dii ayaan dalka dib ugu baxay anigoo safar u aaday dalka Etoobiya. Etoobiya anoo markaas process leen ku sugayay, gabadhi dhalatay iyadoo leen iyo xareynaysay. Kadibna in muddaa soo joogay, 2007dii aan dib usoo laabtay haddana xilligii maxkamadihii ay dalka haysteen, xilligaas ayaa haddana dalka dib ugu soo laabtay. Muddana waxaa joogay oo runaantii kusoo laabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmadeeda Kaaraan aan hore u deganaay. Degmada Kaaraan runaantii aniga horey waxaan iska ahaa nin business oo u furan yahay oo nin fadhiya ma ahayn. Waxaana iiga furneed halkaas ganacsiyo kala duwan oo aan ka shaqaysanayay. 2009kii haddana waxaan aaday Uganda, anigoo markaas oon arrimo oo shakhsiyan aniga gaar iyo aan u aaday. Waxaana kasoo laabtay 2011kii. 2011kii markaan kasoo laabtay waxaan kusoo degay degmada Wadajir. Runaantii xilligaas oo dhalinyarada aad iyo aad markaas ee target u ahayd oo aadna looga cabsahayay, qof dhalinyara oo maanta haddii oo wadada kaaga soo horbaxana ee qofka shacabka ama qofka dowladda u shaqeeyaba oo xoogaa wadnaha farta asoo ku haya oo asoo subxaan Allah dhahay asoo wadada mari jiray, iyo wiilasha dhalinyarada markii la arko surwaalka u gaaban oo gar kale in laga cabsado, runaantii magacii dhalinyaradan oo aad runaantii u dhumay. 2011kii markaan soo laabtay oo xaaladda magaalada Muqdisho markaan fiiriyey iyo xaaladda dhalinyarada, waxaan go'aansaday markaas si mutadawacnimo ah inaan arrimaha dhalinyarada aan ugu shaqeeyo.
Dadaaladaas kadib goormay idiin suurta gashay in aad isku xirtaan dhalinyarada oo aad yeelataan oo la sameeyo hadda ururka aad adiga guddoomiyaha u tahay ee gobolka Banaadir?
Waa mahadsan tahay. Runaantii arrintaas markaan ka shaqeynay oo howshii adiga xilligii maalmihii ugu dambeysay aan arrimaha dhalinyarada activity-ga markii la arko, runaantii qof walba oo dhalinyaro ah markaas wuxuu dhahaa dhalinyarada. Haddana midda kale anaga awoodda ujeeddada aan lehena waxay ahayd inaan magacii dhalinyarada horta gobolka Banaadir aan dib u soo celino, maadaama magaciiba oo dhumay. Waxaa noo suurta gashay in magacii horta dib aan u soo celino, dhalinyaradii gobolkana markaas la aqoonsado meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Marka dadka shacabkan runaantii waxay u baahan yihiin in wax walba lagu baraarujiyo ama kale wax walba lagu wacyigeliyo. Runaantii intii markaan xilligaas ilaa haddana shaqooyinka ugu muhiimsan aan qabanaa waxay tahay runaantii horta dhalinyarada in la dareensiiyo inay dowladda horta ayaga leeyihiin, in la dareensiiyo dalkan in annaga dhan wada leenahay. Runaantii shalay markii dalkan la dumihayo waxa lagu dumiyo waxay ahayd dhalinyaro, laakiinse maanta waxaa la rabaa inay dhistaan dhalinyarada. Sidee ku dhisan karaan haddii marka dhalinyarada albaabada laga xirto oo maamulkii iyo shaqadii ayna ogeyn, ayna arki karin, ee warbixinta ayna warbixin ka bixi karin, ma ogaa karaan yacni dalka roolka ay ku leeyihiin iyo doorka ay ku leeyihiin. Waxaa suurtagelinay in degmo walbo dhalinyarada ku dhaqan iyo maamulka degmada inaan isla fadhiisano, inaan degmada iyo dhalinyarada iyo maamulka ka shaqeeya laamaha ammaanka isla fadhiisano, aan dhahno maxaa noo dana dhalinyarada, maxaa u dana, sidee ugu qayb qaadan karaan horumarka degmada, deegaanka iyo horumarka waaxda. Waxaa noo suurta gashay in dhalinyaradii iyo maamulkii runaantii in la isku xiro, shaqooyin qurux badan oo runaantii dhalinyarada ay ku hami jirtan in ay noo fududaato, oo ah in activity-ga inay ka qayb qaataan.
Waa gartay guddoomiye, hadda muddo dhowr ayaa tahay guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Marka ka guddoomiye ahaan waqtigaas maxaa hadda la odhan karaa runtii way ugu waaweyn yihiin oo waa qabatay?
Waa mahadsan tahay. Runaantii waxyaabaha ugu waaweyn aan qabanaa waxay ka mid tahay in horta dhalinyaradii gobolka Banaadir ee 17-ka degmo horta dib u habeen lagu sameeyey, degmo walbana ay hadda maanta leedahay dhalinyarada xafiis ay ku kulmaan amba ay iskugu imaadaan ee afkaartooda iyo fikradooda ay ku wadaagaan. Runaantii waxaa kaloo oo la taaban karaa annaga ka qabanay dalkan 27-da sano ee lasoo dhaafay Wuxuu u baahan yahay Soomaaliya runaantii wacyigelin fara badan iyo in la dareensiiyo horta dadka ama shacabka la dareensiiyo dowladdu waxay tahay dowlad wanaagga. Waxyaaba ugu waaweyn annaga qabanaa waxay ahayd, maadaama awooddeena ay tahay inaan annaga dadka wacyigelino, inaan dadka wax u sheegno, dhalinyarada inay ka qayb qaataan horumarada iyo dalka sidii wax ugu dhisi lahaayeen ama iskaa wax u qabsada wax qaban lahay. Waxaa jira waxyaabo waaweyn oo badan oo runaantii aan qabanay oo ay kamid ahaayeen dhalinyarada inay ayaga intiis abaabulaan, ayaga ay dhistaan oo laamiyada qaar kamid a ayaga ay dayactireen oo barnaamijka iskaa wax u qabso aan ku qabanay.
Waa gartay, laakiin hadda waxaa jira inta badan dhalinyaro iyaguna ku nool gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho oo qaarkood aanan wax shaqo haysanin. Marka dhalinyaradaasi oo laga yaabo in inta badan ay ku kulmaan meelaha fadhi ku dirarka ama meelaha kaloo lamid ah ee aanan shaqada haysanin oo kale, kuwaas maxaa idinka qorsheysan oo aad u qabateen?
Runaantii magaalada Muqdisho annaga waa ognahay horta dhalinyarada marka la dhaho 75% dalka Soomaaliya waa dhalinyaro. Annagoo dareemeyno dowladdana marka runaantii dhalinyarada intaasoo dhalinyaro horta ma wada shaqaaleysiin karto, laakiin annaga waxaa nagala rabaa fikriyan inaan keensano fikir ah sidee dhalinyarada fursad shaqo ay ku heli karaan. Annaga hadda ka gobol Banaadir ahaan ee dhalinyarada annaga hadda waxaa noo qorsheysan 5ta sano ee soo socoto rajada dhalinyarada runaantii ay leeyihiin iyo sidee looga bixi karaa shaqa la'aanta. Waxaa la rabaa horta in shaqa la'aantan laga baxo, sidee looga bixi karaa? Marka waxaa looga bixi karaa in la helo warshado yaryar ama kale ganacsiyo yaryar loo sameeyo dhalinyarada, warshadahaas oo runaantii oo dhalinyaro badan ka faa'iideysan karaan, ku shaqeysan karaan. Waxaa kaloo jirtay xilligii 2017ka Agoosto inuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku dhawaaqay in 1000 dhalinyaraa la shaqaaleysiiyo. 1000kaas dhalinyara runaantii oo maanta wax weyn u qabtay degmooyinka laga shaqaaleysiin, wax weyn u qabtay ayaga nafsadoodan runaantii wax badan iska bedelay, oo ah markii aad la wareyso, markii aad la sheekaysato, waxay ku dhahayaan annaga degmada weligeen xaafadda waan deganeyn, laakiin degmada annaga access uma lahayn oo ma geli jirin. Laakiin markiina la shaqaa taalo oo waa la isdiiwaan geliyaha oo qof walba aqoontiisa lagu qaadaa markii la dhahay oo degmada aan soo galnay, waxaan ogaanay, waxaan baranay dadkii maamulkii shaqeyhayay amba kale dadkii oo u adeegaya bulshadii. Dadaa waxay ku dhahayaan dhalinyarada qaar kamid waxay dhaheen annaga in degmada ay leedahay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xoghaye, gudoomiye waaxeedyo, yacni markaas fahmaya, sababtoo qofka markuu dhalinyaro yahay oo xaafadda degan yahay wuxuu u dhexeeyaa guriga iyo jaamacadda, guriga iyo ama goobaha shaqada. Laakiinse waxay oo dhalinyarada runaantii shaqa la'aantan ay ka baabi'i kartaa markii horta hore dowladdeena Soomaaliyeed inay istaagto ee awooddeeda iyo waxeeda dhan soo noqdaan oo dalkana warshadihii hore oo u lahaa jiran oo dhismaan, xarumihii dowladda ee farsamada gacanta oo kale, waxyaabo badan aa jiro. Marka taasna insha Allah tacaala waxaan rajaynaa dowladdeena hadda runaantii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hogaamiyahay oo aaminsannahay inay tahay dowlad shacabka oo leeyahay oo dhalinyaradan runaantii hamigii shalay ku jiray hadda maanta oo kasii weyn yahay. Waxaan rajaynaynaa in runaantii sanadaha soo socdo in isbeddel muuqdo oo runaantii ka dhaco. Hadda 3000 camal ah hadda fursad heshay, ilaa iyo 20,000 ilaa 30,000 oo dhalinyaro ah in dowladdan fursad shaqo siiso.
Aad iyo aad, waa gartay. Gudoomiye, xagga waxbarashadan eegeynaa, tusaale wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya oo kale, ururkiina dhalinyarada gobolka Banaadir wax wada shaqeyn ma idinka dhexeysaa? Mase jiraan, ii sheeg, in mararka qaar ama sanadaha kaleento markay wasaaraddu ay usoo dhacaan deeqaha waxbarashada oo ay dowladaha deriska nala ah ama kuwa kale ee saaxiibta la ah Soomaaliya ay siiyaan, wax ma idinka soo gaaraan?
Waa mahadsantaha runaantii. Horta hore xilligii hore berisamaadkii dhalinyarada gobolka waxay ahaan jireen wasaaradaha, waxay ku lahaa jireen xubno ku lahaa jireen. Wasaarad walba maadaama ay joogaan dad dhalinyaro ah, waxaa u joogi jiray wakiila u joogi jiray. Annaga hadda in badan hadda isku daynay in dhalinyaradii wasaaradaha kuwa joogo, maadaama qof dhalinyaro yihiin, inay noqdaan dad yacni ka tirsan xubnaha dhalinyarada gobolka Banaadir, si markaas fursadaha meeshaas yaallo si dhalinyarada ee markaas ay u soo gudbiyaan. Waxyaabaha hadda ka shaqeynaa ka mid ah. Midda kale, fursadaha hadda wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn way naga dhexeysaa oo waa wasaaraddii waxbarashada. Laakiinse markii ay fursado imaadaan oo kale oo deeq waxbarasho, si toos waxay ula wadaagaan maamulka gobolka Banaadir, maadaama oo jiro agaasimihii waxbarashada ee gobolka Banaadir. Annagana marka agaasimahaas marka annagana noo soo gudbiyo intii waxbarasho la helana, intii fursad u heshana waxaan ku gaarsiinaa in degmooyinka aan inta iskugu wacno wixii markaas intii markaas awoodooda iyo intii markaas fursaddaas aan is dhihi karno way ka faa'iideysan karaan oo mobile daree karaan.
Waa gartay gudoomiye, waxaa kaloo jira seminaaro ay bixiyaan hay-ada caalamiya ama maamulka gobolka Banaadir. Marka ururkiina dhalinyarada gobolka Banaadir, haddii seminaaradaas oo kale markay idiin soo gaaraan, qaab noocay ku bixisaan oo aad ku maareysaan, maadaama dhalinyarada gobolka Banaadir wax ku baratay ay aad u fara badan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Runaantii horta hore seminaarada marka la dhaho, annaga ka xafiis ahaan, maadaama aan wakiilkan aan dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan u qabanaa isbuuciiba maraa waxaan u qabanaa dhalinyarada ku dhaqan caasimadda, haddii aan naqaleed ardayda jaamacadaha, haddii aan naqaleed degmooyinka kuwa dhalinyarada ee joogo. Seminaaradaas markay hadda soo baxaan oo kale oo internationalka amba kuwa localka ama gobolka bixiyaayo, waxaan ku saleynaa degmooyinka iyo markaas anaga maadaama aan caasimadii nahnay, jaamacadahan xiriir fiican isla leenahay oo xiriir fiican naga dhexeeyo oo kulamaa wada qaadanaa. Jaamacad walbana inaan xubin ka siina ama laba xubnood aan ka siina aan dhahno seminaarkaas oo fursad noocaas oo jiro ugu faa'iiday amba kale waxaa usoo dirtaa qof markaas oo aad u daneeyayso. Haddii uu yahay seminaarka caafimaad hadduu ku saabsan, inaan jaamacadaha inta waxaan dhahno dadka daneeha caafimaadka soo dira. Haddii oo engineering ay tahay, in oo dhahno seminaarka wuxuu ku saabsan yahay engineering, dadkaas oo ka faa'iidaystaan soo dira. Haddii siyaasadda iyo ay tahana, qofka oo barta siyaasadda inay soo diraan. Marka runaantii seminaaradaas annaga waxyaabaha hadda ugu badanaa qabanaa waxay tahay dhalinyarada runaantii waxay u baahan yihiin in la dhiso. Waxyaabaha lagu dhisi karana waxaa ka mid ah in horta seminaarada, in doodaha in laga qayb geliyo, in barnaamijyada la qabahayo dowladda iyo ayaga runaantii lays horgeeyo ee codkooda ay ku weydii karaan wax walba, su-aal walba ee markaas ay qabaan.
Waa gartay gudoomiye, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ma jiraan wax bajetyo oo ay helaan, haddii ay ahaan lahayd in ay ka helaan hay-ada caalamiya ama maamulka dowladda hoose ee Xamar?
Horta hore bajetyo ma jiro hadda wax xafiiska oo budget oo gooni oo hadda oo ka helo hay-adaha internationalka amba hay-adaha caalamiga ma jiro. Laakiin annaga waxyaabaha budgetka oo waxyaabaha howlaha aan qabano waxaa noo fududeeya maamulka gobolka Banaadir oo aan si toosa u hoos tagna siyaasad ahaan. Annaga maadaama aan gobolka nahnay oo xafiiskeena uu ku yaalo xarunta gobolka, waxaan si toos u hoos tagnaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Markaas annaga baahideena amba waxyaabaha aan qabeen activity ee xafiiskaas aan la wadaagnaa, si markaas aan u helno budgetkii markaas lagu maaray lahaa hay-adaha internationalka. Laakiin maadaama uu annaga dhalinyaro aan nahnay, hay-adaha internationalka si toos ayaga waxay ula shaqeeyaan wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska, annagana wasaaradda la shaqeynaa, wada shaqeyn naga dhexeysaa. Laakiin wixii budgeta waxa waaye wasaaradday mareen.
Waan gartay. Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ama caasimadan gobolka Banaadir, ka waran qaab nooce ah ayay ugu qayb qaadan karaan ama door intee leeg ayay ku leeyihiin doorashada 2020-ka la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Runaantii maalmihii hadda lasoo dhaafay waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo laga hadlayo waxay ahayd sidee 2020-ka lagu gaari karaa doorasho one vote one man, nin iyo cod. Dhalinyaradana runaantii haddii la helo ay dhaqan gasho doorashadaas runaantii 2020-ka oo ah in qof walba iyo cod la helo, fursadda ugu weyn dadka helaya waa dhalinyarada. Waxayna ku helayaan markaas qofkii ayaga ay rabaan oo ay isdhihi karaan runaantii waa qofkaasaa muhiim u ah dhalinyarada, qofkaasay markaas ay doorahayaan. Annagana way naga go-an tahay in siyaasadda dhalinyarada ay ka qayb qaataan, si kastaba inay saameyn ku yeeshaan dhalinyarada. Waxaan rajeynaynaa runaantii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo kulamo badan qabtay oo aan kala qayb galnay, daraadna aan kulan muhiim ah noogu qabteen maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxay ku caddeeyeen in doorashada ay dhacayso, doorashadaas inay dhacayso, guud ahaana Soomaaliya oo dhan ay u diyaar garoobayaan ayaga hadda sidii ay doorashadaas ay ku dhici lahayd. Dowladda federaalkan runaantii hawsheeda haddayba sii bilowdaba sidii yacni laysku soo dooran lahay inay noqoto xisbi xisbi, inay noqoto markaas xisbi walba inuu qof soo sharaxdo oo xisbi ahaan uu u raadiyo cod. Marka taasna waxaan dhihi karaa dhalinyarada waa fursadda ugu muhiimsan oo aan aaminsanahay inay ayaga faa'iido u tahay inay helayaan waana ka qayb qaadan karaan.
Waa gartay. Hadda sanadihii hore dhalinyarada hadda waxaa moodaa in ay xagga siyaasadda Ka duwan yihiin oo waxaad arkaysaa baarlamaankii oo dhalinyaro ku jiraan, wasiiradoo kale sidoo kale laga helayo dad dhalinyaro ah. Marka guud ahaan dhalinyarada sida hadda ay ugu jiraan siyaasadda, ama ha noqoto baarlamaankii, ama qofka dhalinyarada siyaasi ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen, maxay ka bedeli kartaa dhalinyarada, rajada dhalinyarada Soomaaliyeed?
Runaantii wax badan ayay ka bedeli kartaa. Sababtu waxay tahay 2016, 2016-kii iyo 2012-kii. Runaantii 2012-ka markii la dhaho siyaasadda dhalinyaro badan nooguma jirno anaga 2016-ka, laakiinse waxaad moodaa baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo xafiisyada inta badan inay dhalinyarada fursad ay u heleen. Taasna waxaa keentay wacyigelinta badan iyo doodista dhalinyarada loo doodayo oo lahayo doorka dhalinyarada siyaasadda, ka qayb qaadashada siyaasadda maxay ku leeyihiin. Haddana waxaan aaminsannahay maadaama siyaasadda hadda ay ku leeyihiin galgal badan iyo saameyn badan ay ku leeyihiin hadda maanta baarlamaanka haddii ahaa lahayd iyo golaha wasiirada haddii ahaa lahayd, tan hadda soo socotana way kasii darnaan doontaa. Oo waxaan aaminsanahay hadda meesha hadda noogu jirto 30%, hadda 30% noogu jirto, in hadda 2020-ka inoo geli doonto 50% ama 60% inay dhalinyarada fursaddaas ay hesho.
Waa gartay. Gobolka Banaadir dabcan hadda xafiisya ku leedihiin sidaan jeclahay, ka ururka gobolka Banaadir ee dhalinyarada. Marka ka waran gobolada dalka, ma ka warhaysaan ururada dhalinyaro ee ka jira? Wax xiriir miyaase idinka dhexeeya?
Waa mahadsan tahay. Runaantii maadaama aan nahnay ururkii dhalinyarada gobolka Banaadir oo caasimadana hadda ay tahay, maamul goboleedyada ururada dhalinyarada ee ka jiro xiriir fiicana naga dhexeeyo oo saaxiibaan nahnay, oo waxaa jira kulamo oo aan ugu tagno oo aan soo booqano. Hadda bil ka hor miya waxaan joogay Kismaayo joogay, anigoo howlo shaqo oo ku aadan arrimahan dhalinyarada aan u tagay. Waxaan la soo kulmay xafiisyadoodii iyo dhalinyaradii iyo howlihii ay qabtaan maamulka Jubbaland. Sidoo kale Galmudug waa leeyihiin, Koonfur Galbeed, Puntland, intaba waxa waaye waxaa naga dhexeeya xiriir aad iyo aad u fiican oo dad wada shaqeeyaan ahna oo saaxiibo ah, saaxiibo dhow ah. Caasimadana in badan ay imaadeen oo shirar ay u imaadeen. Markay caasimadda imaadaan waa kusoo dhaweynaa, marka ayaga u tagno runaantii aad ay noo soo dhaweeyaan. Waxaan ahnay dad iska warhaayo oo xiriir fog leh maadaama in muddo isla shaqeeyahayna.
Waa gartay. Dabcan waxaa iska jira gobolka Banaadir oo hadda aan ku sugannahay, sidoo kalentana aad tahay guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhalinyaro inta badan wax barata dugsiyada sare tusaale ka baxa oo aanan usii suurtagelaynin inay sii wataan waxbarashadooda heerka jaamacadeed. Marka oo laga yaabo in awood la'aan ama qofkii in asigu iska bixiyo jaamacad dartii uu kaga haro waxbarashadii. Marka ururkiina ka waran arrimahaasi, muxuu kala socdaa, waxse ma ka qabateen?
Waa mahadsan tahay. Runaantii waa jirtaa horta arrintaas. Annaga waxaan aragnay dhalinyaro fara badan oo duruufo jira ambi kale arrimo jira awgiis jaamacaddii dhiganayeen ay u wadi waayeen. Annagana maadaama xafiiska dhalinyarada heer degmo ilaa iyo heer gobol oo isku xiran yahay, wakiil waxaan ogay markii degmadoo kale guddoomiyahaas dhalinyarada ee degmada noo joogo, markaas noo soo gudbiyo waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo noocaas ah oo saas iyo saas ah oo xaaladaas oo semesterkaas oo markuu marayay awoodi waaya inuu waxbarashadii iska bixiyo. Annagana waan soo dhaweynaa, xafiiska keennaa, warqadaa u qornaa, waxaa la kaashanaa maamulka gobolka Banaadir. Haddii oo markaas ay fududahane si toosa jaamacado waxaa jiraan runaantii aad iyo aad xiriir fiican nagala dhexeeyo oo markaan la hadalna abi kale markaa warqad u qornaa dhahno aan ka codsano wiilkan dhalinyarada ah fursaddiisa ha sii wato jaamacadda, aad noogu xushmeeyaan. Laakiinse markii aan isdhahno way adkaato, maamul gobolka u gudbinaa. Maamul gobolkana markaas amba semesterada u haray qarashkeedoo shubaa oo dhowr qofood ba hadda waxaa jirta oo maamul gobolka annaga aan u gudbinay oo laga shubaa jirto oo hadda waxbarashadoodana dhamaysteen. Markaan aragno dhalinyaro fursaddaas runaantii waxbarashadoodana jecel, caqabado jira awgiis ugu harana, annaga diyaara u nahan inaan la garab istaagno. Sababto annaga waxaa u shaqeynaa waxay tahay in dhalinyarada aan u doodno, codkoodana aan gaarsiino madaxda naga sareyso. Marka waxaa waajib ah qofka dhalinyarada ah oo ku dhashay wadankan oo degan Oo muwaadan Soomaaliyeed ah oo awooddiisa inuu wax qabsado rabo oo yacni u baahan dhiirigelin amba garab istaag, waa inaga go'an tahay inaan anaga garab istaagno.
Waa gartay. Dhalinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaan ururka dhalinyarada ee gobolka ee aad adiga guddoomiyaha u tahay, door ceynkee ah ayay ku leeyihiin ammaanka caasimadda Muqdisho?
Wallahi horta arrintaas arrin aad iyo aad horta muhiim u ah waaye. Dhalinyarada amniga waxay uga qayb qaadan karaan markii horta hore la dhaho degmada waxaa ka shaqeeya waa guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda. Markii taliyaha booliiska oo kale markii lasoo magacaabo ama marka taliyaha booliiska oo degmadaas ka shaqeehayo, haddoona dadka dhalinyarada ama meesha degan ama kale xaafadda haddoona aqoon u lahayn, runaantii waa ku adkaahe in dhalinyarada iyo asaga ay isla falgalaan. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda oo kale haddoona degmadaas deganeen, iyadan aad ay ugu adkaahe. Marka dhalinyarada fursaddaas oo ah inay amniga la shaqeeyaan runaantii waa aaday ugu gaaban tahay, waxaana keenayso in yacni horta hore la sameeyo research ku aadan, cilmi baaris ku aadan degmadaas qofka ka shaqeehayo amnigiisa sugayo waa inuu yahay qof xaafadda yaqaano, qof dhalinyarada yaqaano, qof luuqluuqmanka iyo meel walba oo dhibaatada ka imaanaysan aqoon u lah. Marka fursaddaas runaantii dhalinyarada aad ay muhiim ugu tahay inay helaan, in fursad loo siiyo inay laamaha ammaanka ay ku xirmaan. Inkastoo hadda annaga shaqooyinka aan qabanay inta badan ay u badan tahay in dhalinyarada iyo laamaha ammaanka ee degmada inaan intiis hor fadhiisan isbarno, taasna waxaa keentay in dhalinyaradii ay dhahaan annaga aqoonba uma lihin taliyaha degmada ka shaqeehayo beri, marka sidee marka qofkan dhibaato haddee dhacda sidee aanan anigu ula wadaagi karaa amba xog ula wadaagi karaa amba teleefon u wici karaa? Marka runaantii dhalinyarada aaday muhiim u tahay in laamaha ammaanka ee xiriirkooda aad loo dhiso. Waxaana dhisi karo markii oo la dhaho maanta nin dhallinyaraa oo degmada degan oo la yaqaano markuu soo noqdo taliyaha degmadaas oo kale, waxaan aaminsanahay in xiriirka markaas oo meeshaas ku fiicnaa karo. Oo yacni qofaad taqaano markii oo degmadaas oo loo soo magacaabo amnigeeda ka shaqeyhayo, waxaa qasab marka in adiga inta u tagtaa dhahdo niyow meeshaas iyo meeshaas amni darra ka jirto, wax ka qabo. Marka aad iyo aad waa arrintaas waan u gudbinaa hadda koleyto maamulka in dhalinyarada iyo laamaha ammaanka in xiriir fiican oo xiriirkooda kalsoonida la abuuro.
Waa gartay. Ka waran ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, gobolka ama caasimadda Muqdisho mararka qaar markay xaaladaha degdega soo wajahaan oo kale ama arrimaha dhibaatooyinka lama filaanka ay dhacaan, qaab noocee ah ayay kaga qayb qaataan?
Runaantii markii oo dhacdo masiibo, markii dhacdo kale, dhalinyarada gobolka Banaadir maadaama degmooyinkii ay ku degan yihiin meesha ay wax ka dhaceen ay degmo tahay, markaas waxaa sameynaa gurmad degdeg ah oo runaantii aan la gaarayno meeshaas masiibada ay ka dhacday. Hadda masalan kasoo qabo xaloo kale qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, maqaaxida horteeda Italian Bar Italian oo wadada Maka Almukarama shaqaalaha. Isla markii qaraxa dhacay ka dhalinyar ahaan waa ku baxnay oo waa tagnay oo hawshii iyo shaqadii aan qod wax ka qabanay, dadkii oo dhaawacii ahaa wax laga qaaday, dadkii markaas dhiig u baahnaay dhiiggii aan u raadinay. Yacni waa wax annaga markaas oo waajib annagana saaran inaan yani u adeegno qof walba oo Soomaali ah oo muslim ahna damiirkiisa ma sii hayo inuu into dhibaato dhacdo oo ka aamuso.
Waa gartay. Xagga horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda Muqdisho, dhalinyarada gobolka door ceynkee ah ayaa kaga aadan ama waqtigaanse ma ka shaqeeyaan horta arrimaha horumarka ee caasimadda?
Waa mahadsan tahay. Runaantii arrimaha horumarka caasimadda waa horta waajib muqadas ah inay ka shaqeeyaan, sababtoo waxay ku nool yihiinba gobolkan Banaadir waaye. Dhallinyaradana waxyaabaha howlaha ugu badan ee qabtaana waxaa ka mid ah inayd iskaa wax u qabso horta hore in wax ku dhistaan, sababtoo maalin horaata waxaa soo xirnay tababar oo ku saabsanaay in la baro dhallinyarada wadaniyadda, in la baro in dhallinyarada dalkan lagu soo dhisay iskaa wax u qabso. Maanta waxaan u soo xirnay tababarkaas dhalinyaro gaaraysa 180, 180kaas oo runaantii laga soo xulay 9 degmo oo kamid ah gobolka Banaadir. Degmooyinka kale oo noo hara oo 8 ayagana aan rabno inaan ayagana ka soo xulno dhalinyaradaas min 20, ayagana la baro iskaa wax u qabso barnaamijka ah, yacni ay ku shaqeeyaan degmada ula shaqeeyaan, in subaxdaas degmada ay tagaan la shaqeeyaan maamulka degmada markaas jooga, haddayna qaleed nadaafad, haddayna qaleed howlo kale, inay dareensiiyaan in yacni ay yihiin dad mutadawiciin ah oo ayaga isxilqaama. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runaantii kheyr Allah siiyey oo ku dhawaaqay Maalintii Khamiistii School Policy oo dhahay waa in isxilqaam la sameeyaa oo qof walba Soomaali oo isxilqaama. Annagoo baaqaas oo madaxweynaha xoojiyeen, annagana dhalinyarada waxaan ku amarnay in jimco walbo ay ka qayb qaataan bilic soo celinta ama horumarka gobolkan Banaadir.
Gudoomiye, waxaan markaan u galaynaa su'aale iska kaftan oo shakhsiyan adiga ku khuseeyo, maadaama su'aalihii kaleento xagga ururka dhalinyarada iyo siyaasaddii naga soo dhamaadeen. Marka ka waran, xaas ma leedahay adiga?
Aniga xaas waa leeyahay, waa si fiican.
Waa gartay. Caruur kuu joogtaa marka?
Caruur ay joogta, maasha Allah, waa dhaqanahay. Marka
Waa la dhaqan yahay.
nin dhalinyaraa leeyahay. Hadda dadaa waxay ku fikirayaan Makaraan ma hal xaas oo qabaa, laba xaas ma qabaa, saddex xaas ma qabaa, afar xaas ma qabaa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waxa waaye nin xaasla ah.
Aad iyo aad. Waxaa qabtidba waa ha bataan ama ha yaraadaane. Haye, waa gartay. Xagga sidee isku tihiin ciyaarista kubadda cagta ama daawashada, haddii aad kooxa taageerto, ka waran dhankaasna?
Wallaahi waa mahadsantahay saaxiibkii Cabdiqaadir. Runaantii kubadda horta hore ciyaaraha markii la hayo, ciyaaraha oo Champions League, waxaa aad u taageera Barcelona oo daawashadeeda markaa daawahayo kooxdaas maalinta habeenkii ciyaareyso waxa waaye waa koox kale lama fiirihayo.
Waa
Tan ciyaarista oo caadiga ah, runaantii qof dhalinyaro ah oo haddana arrimo dhalinyaro ka shaqeyhayo waa qasab inuu banooni ciyaaro, sababtoo ah aniga markii aan siyaasadda soo galayaba waxaa kusoo galay in dhalinyaradii aan ku dhex jiro oo arrimihii dhalinyaradii aan aad u daneyhayo. Qasabna waa ciyaaraa, oo sababtoo ah haddaba annaga hadda xarunteena labaad ee Shangaani ku taalo oo xarunta dhalinyarada ah waxaa noogu yaala garoona noogu yaala oo galab walba aan ku ciyaarno. Marka waxaa rabaa hal maalin hataa inaan idinku casuuno oo Somali Cable iyo dhalinyarada gobolka inay isku baxaan waajib waaye. Maalin hore waxaa dhacday ciyaar, saaxiibtinimo oo u dhexeysa wasaaradda amniga iyo dhalinyarada gobolka, annagaa rigooro ku badan. Marka waxa waaye hal maalin inaan kugu casuumo waaye ciyaarahaas.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, gudoomiye Makaraan, 5ta sano ama dhowrka sano ee soo socota rajadu maxay tahay ka gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ahaan?
Waa mahadsan tahay. Runaantii rajada 5ta sano ee soo socota ee dhalinyarada gobolka Banaadir waxay rajayhayaan in runaantii dhalinyarada doorka ugu muhiimsan ay ka qaataan horumarka dalka, in dhalinyarada gobolka Banaadir 5ta sano ee soo socoto ee gaarto in la waayo 60% dhalinyaro shaqo la'aan hayso, in la helo 60% dhalinyaro shaqo hayso. Shaqa la'aanta sida lagu suuli lahaa, runaantii shaqa la'aanta waa cadow. Dhalinyarada markii la helana in kulligood ay wada shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay inay ka wada mashquulayaan dhibaatooyinka iyo argagixisnimada iyo waxyaabahaas ay ka mashquulayaan. Waxaan rajadeena waxay tahay in dhalinyarada gobolka Banaadir gaarto 2020-ka inay door fiican ay ka qaataan doorashada ka dhaceyso dalka, inay dhalinyaro fara badan siyaasadda ay nooga dhex muuqan doonaan, in dhalinyarada baahideeda si ay u dhammaato, dhalinyaradana aan ogaadaan awoodda ay leeyihiin inay tahay hogaamin, in dhalinyaro badan oo hogaamiyaalna inay soo baxaan insha Allah tacaala.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa daawadayaal, oo aan markaasi wareysigan gaarka ah ku wareysanayno oo aan filayno in aad wax badan ka fahanteen intuu wareysigu soconaya, haddii ay ahaan lahayd shakhsiyan gudoomiyaha waxa uu yahay iyo ururka dhalinyarada gobolka Banaadir shaqadooda iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo waxyaabaha kale oo la midka ah. Intaan ku kulmi doonno wareysigan mid xiga, waa aniga iyo Faarax Maxamed Aadan oo xagga kaamirada inoo duubay iyo weliba Maxamed Deeq Cali Ibraahim. Waxaan idinkaga tegaynaa iyo guddoomiyaha kulli, waad mahadsantihiin. Tan intaan ku kulmi doonno wareysigan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.